Bismillaah, magaca Ilaahay baan aqra'u ku aqriyayaa. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Arraxiimi, iyo midda gaarba naxariisanayey. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa, arrinku waxa weeyi, Allaahu, Alle.
Dibigiisa diyaar, anu maantaan ballan qaadaya, dibigayga waa iga diyaar, waayo.
Insha Allahu dee madaxdii waan gaadhsiinayaa, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qayb le waxaana waa ka qaadanayna insha Allah haddii lahaa.
Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa ahayd qalinjabinta xafladda markiiska Sheekh Xuseen Cigaal ee deegaanka Jufagaliiley ee degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. 115 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo ayaa ka aflaxay Qur'aanka Kariimka iyo higaadda, waxaana kala soo qayb galay madashani wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, culimada magaalooyinka Boorama, Gabiley, Wajaale iyo Hargeysa, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee markiiska Sheekh Xuseen Cigaal, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Cali, Sheekh Axmed Haadi, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan maanta joogno markaskii Sheekh Xuseen Cigaal oo aan ugu dabaaldegayno mudhihii inoo soo baxay. Markaska xilli hore ayaa la dhisay, haddaynu fadhino qoys aad iyo aada u khayr badan oo reer Sheekh Xuseen oo Cigaala ayaa isugu tegey oo inoo dhisay labada galaas, waxayna ugu talagaleen in ardayda lagu baro kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Muddo dheer oo dhisnaa markisku muu shaqaynin, sidii la rabayna uma howlgelin. Intaa kadib Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay annagoo la kaashanayna aanu u dhaqaaqnay oonu isku xil saarnay oonu maxay to isku dirnay in madarasadda laga shaqaysiiyo wixii loo dhisay oo ah in kitaabka Ilaahay lagu bartana in maxay haytoy laga helo. 2022-kii bishii saddexaad 31-keedii oo ahayd oo ku beegnayd bisha Shacbaan maalintii ugu dambeysay 29aad, habeen Ramadaan ay soo gelaysay, ayaanu halkan guddida xaafadda iyo macallinka aanu kulan dheer ku yeelannay, barnaamijkaana aanu bilownay. Waxaa barnaamijkaan ugu dhiirigeliyey inaanu bilowno noona suurtogeliyey walaalkeen oo ah nin muxsina, khayr Allaha siiyo, Xaaji Cabdinaasir Xaaji Aadan Nuur Miicaad, ninkaasoo khayr Allaha siiye markaskaas dhaqaajintiisa isagu maxay ahayd toy qaybta libaaxana ka qaatay. Markaskani wuxuu nasiib u yeeshay laba arrimood. Kow, rag isku xilqaamay oo iyagu Ilaahay dartii u shaqaynayo, wax mushqaayada ku qaadanahayn, iyo macallin runtii qiimo badan oo uu nasiib markaskan uu yeeshay oo soo saaray midhaha aad arkaysaan. Waxaan u ducaynayaa mar labaad macallinka markiska, Sheekh Daahir Idriis Xuseen, isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra aljazaa, Allaha ka abaalmariyo. Midhahaagii maanta waanu haynaa, waanu arkaynaa, markhaati baanu ka wadannahay. 3 sano ayuu markaskaasi furan yahay iyo 3 bilood. Waxaa maanta Qur-aanka dhameeyey 12 arday, 8 inamood iyo 4 hablood. Waad arkaysaan ardada safka hore fadhida weeye. Tirada dhigata guud ahaan waa 115 arday. Markasku markii horreeyey ilaa 50 arday baanu ku bilownay. Markii macallinkuu dhaqaajiyey ee midhihii soo baxeen, waalidiinta deegaanku waalid walba wuxuu isku xilqaamay inuu xoolihii iyo baylahdii iyo beertii isagu ama uu hayo ama ciidan uu samaysto, ardaydiin halkaa la wada keeno. Ardaydii way laba laabatay. Macallin labaad baanu ku soo darnay iminka oo bishii saddexaad iminka isna iminka la howlgala. Sidaasuu markaskani ku howlgalay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadani iyo xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya oo halkaasi ku soo bandhigay in ka mid ah cilmigii la baray.
Wuxuunbaa inala gudboon marka koowaad inaan u duceeyo dhalinyarta, farxaddana la qaato oon idhaahdo Ilaahay ha idin barakeeyo, diintana ha idinku sugo.
Macallinkii wax idin soo baraynaa Ilaahay aakhiro miisaanka ugu daro, waalidiintii ku dadaashayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, carruurtaana ha ka dhigo culimo diintooda kor u qaada aakhirada iyo adduunyadaba. Intaa waxaan raacin lahaa uun muxsinkii insha Allahu Cabdinaasir Xaaji Aadan in isagana aynu ducayno oo maalgelintaasi inay maanta muro dhashay.
Ardayda gaar ahaan kuwa qalin jebinaya inay istaagaan oo loo duceeyo, il iyo cawri baa Allaha kala mariyey. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo dhah dhammaantiin. Maasha Allah dhah, maasha Allah dhah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay il iyo cawri Allah inaga ilaaliyo, aflax iyo idib Allah ina siiyo. Macalin Daahir, ardaydani waa ardaydii ha soo saartay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu gargaaray, nasri Alla kuugu siiyey, maanta ku indha qabowso. Annaga haddaan nahay macallimiinta oo macaaga nahay, waan ku faraxsannahay. Waalidiinta dhalay, hooyo aabba, maxaad malay?
Waana soo dhowaateen, waxaad ku soo dhowaateen deegaankii Jufageliley, annagoo aad iyo aada ugu faraxsan sidaad uga soo qaybgasheed, noo ajiibteen dhammaantiinba. Qof walba waxaan ku salaamayaa martabada uu leeyahay.
Dee maanta ma qalin jebinaysaane inamada iyo hablaha maanta Qur-aanka dhameeyow, waad qalin fiiqanaysaane. Maanta aad catabadii aad diinta ka korayseen magarasa ayaad fuusheene, Allah idiin siyaadiyo.
12-ka arday ee maanta halkaa Qur-aanka maxaa ahayday ku dhameeyey iyo 25-ka daba joogaa, waxaan leeyahay sacaadatul wasiir, 4 kilomitir 500 oo arday oo xufaada hadda ku jirta, afar madrasadood oo hadda halkan ka kooban, 500 hadday 300 nooga soo baxaan oo xufaadii, waxaan is leenahay waxaa la taagan yahay markii Nebi Maxamed asxaabtii ugu badnayd oo soo saaray ee uu diinta u kala dirayey. Waxaan is leenahay way isbedeli karaan, laakiin maanta fursad baanu haysanaa. Sacaadatul wasiir, waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa, siday culammadu sheegeen, in la helo macadkii ardaydaasi ay geli lahaayeen markay maanta dhamaystaan Qur-aankaasi, inaad adna wixii dadaala aad noola muujiso ood isku eeg taagto. Ka waalidi ahaan degaan haddaanu nahay, naf iyo maalba waan nuuraynaa macadkaasi. Wax alla wixii aan isku berber taagayno waan isku berber taagaynaa. Dibigiisa diyaar, anu maantaan ballan qaadaya, dibigayga waa iga diyaar, waayo.
Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah, haddii aanu nahay xarunta Heel Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, ardaydaas ama madarasada Sheekh Xuseen Cigaal in ardayda ka dhiganaysa kutubta Qur'aanka inaanu ballan qaadayna insha Allahu tacaala inaanu waxa weeyaan markaa la garab istaaganahay haddii alla yidhahda sanad kasta insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waxa weeyaan markaa anagu aan siino.
Ardayda halkan maanta ka qalijabisay kitaabkii Ilaahay xafidee 12-ka habliyaynamaba iskugu jira, ardayda kale daba taagan, macallimiinta markaska sida Sheekh Daahir, Allahu akbar, hooyooyinka maanta macallimiintaa isgarab taagay. Walaalayaal, mar labaad baan idin salaamayaa. Ee ardayda soo bandhigtay mudhihii macallinkaa maanta halkan Jufageliil maanta soo bandhigtay, waxay nagu abuurtay xaalo cajiiba. Waxaan idhi, war martartanadii caalamka adduunka kuwa yacni ma qiimayn karo.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ardayda kitaabka xambaartay ee 12-ka ah ee dhallinyarada ah iyo inta daba socotaba inaan ka soo qayb gallo kalaamka Ilaahay, aad baan ugu faraxsanahay. Maxadka la dhisaayo ee odayaashu halka ka dhawaajiyeen, insha Allahu dee madaxdii waan gaadhsiinayaa, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qayb le waxaana waa ka qaadanayna insha Allah, haddii lahaa yidhaahdo, haddii lahaa yidhaahdo.
Suuratu Ikhlaas, suura makiyah. Bismillaah, magaca Ilaahay baan aqra'u ku aqriyayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Arraxiimi iyo midda gaarba naxariisanayey. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa arrinku waxa weeyi Allaahu Alle, axadun waa keli. Allaahu Alle, assamadu waa sayidka loo baahan yahay ee aan baahnayn. Lam yalid wax muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun muusan ahaanin, lahu Alle uma ahaanin, kufuwan mid u dhigma, Axadun cidnaba maysan ahaanin.
Suuratu Lfalaq, suura makiya. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan aqrow ku aqriyayaa, allii Arraxmaani naxariista ku naxariisanay, Arraxiimi ee midda gaarkaa naxariisanay. Qul waxaad tiraahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaq, subaxa rabbigii.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
يقول راجع في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله، الحمد لله، وصلى الله على نبيه ومصطفاه.
بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمن الرحيم وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu maamuusay macallimiinta markiska. Warbaahinta Cisqi TV, deegaanka Jufagaliile ee degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal.